Taako waxay ahayd mujaahidad Xaawataaka, waxay ahayd Wacaysle. Halkaas ka saxadooy. Xaawataaka waxay ahayd Wacaysle. Je waxaa doonta ku qorba. Agoonyare ta Hartiyaabgaal. War waxaan malaha imtixaan horta training baynu ku gelanaa hadda imtixaankii maadaama federaalka kii ay ka kacday malcaamadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay ahayd. War waxaan malaha imtixaan ma ees uu guursaday Muuse Suudi Yalaxo aamusoo kulisuuniyow. Waa imtixaan qarane, waa imtixaan qarane. Waxna waa qoysi. War malaha kii horaa yaa ile maba inaan dhigan, waa lana sii deynaya alla niyow.
No, war waxba kama jiraan yow. Imtixaanka jamhuuriyadda ahna war qofna soo garaacay maxaa? Halow, war waa kuwa.
Wareedha, waa ninkiina baalkii qacbay naga yeedhsiiyey khaasumadii iyo daraawiishtii mar kale.
No, iska hadlowna baalkii qac maxay naga yeedhsiiyeen markaa? Waa nooc ma waxbaad ka sheekaysaa. War waxay naga yeedhsiiyeen ma jiraan. Ma imtixaanka yar iyo waxaan huwaadan.
Huhaa maxay dee tog dheer baa lagu gelayaa.
Anaga waa isku mid imtixaanka jamhuuriyadda weyn iyo imtixaanka jamhuuriyadda yarniyow.
Haye.
Waa irir ka guur oo irir u guur imtixaanka Laascaanood ka socdaya Buuhoodle maantaniyow.
Haye.
Dee waa Hargeysa ka guura, Xamar u carar, waa isla meeshii. Waa faa'iidooyinka irir Soomaaluhu leeyahay.
Waa walba yaanaan irirka iskaga yaacin inagoo xagga abaagadhaa waxba gelin.
Midhkaasaynaan gelin, irir baynu nahay niyow. Marka imtixaanka ay galayaan huwantu waa irir ka guur oo irir u guur.
Waa maxaa tidhi?
Waa irir, waxa weeye irir ka guur oo irir u guuruun, ama Hargeysa ka guur oo Xamar guur, waa isku miduun. Waryaa, madaxa meel ka sarayso la taabtaa ma jirto. Irir waa iriruun, ama Hargeysa joogo ama Muqdisho jooge. Imtixaankay huwantu galaysaana waa kii jamhuuriyadda weyn iyo waa isku miduun. Waxa weeye waa Muuse ka guuro, Xasan u guurun, ha u bixin.
Ar waxaasi malaa inaga maydhi maysaniyow. 34 sano kadib tog dheer baa lagu gelayaa imtixaankii oo Buuhoodle iyo qorlugushadeeda niyow.
War waxaa ka baxa, u bixin baa kudhiniyow. Irir Soomaale faa'iidooyinka irirku leeyihiin baroniyow. Waxa waa irirkii une dad walabsi ha u bixin waxaase hawshaada wadaniyow.
Waa imika masaxdii baa sidani.
Haaniyow, xaggu gebi, xaggu gebi, dhexdu walaac miyaadan maqlaa? Dhinacii loo yaacaba waa irir Soomaale. Dhinacii loo yaaca hadday Jabuuti ku garaan xataa waa iririsankiyu. Marka ha u bixin waxaase hawshaada wadaniyow. Imtixaankii waxna waa loo dhiiba, way gaarayaan maqraas.
Ar wallaahi inaadan, wallaahi anugu qac baan u arkaa inaadan 34 sano kadib in tog dheer iyo Sanaag lagu gelayo imtixaan Muqdisho ka yimi. Qac baan u arkaa labaad inaga yeedhay.
War waxaas qac maaha, waxaan kuri hawsha si wac ma socotaa. Waxaan ha u bixin baa kuriyo. Sheekada iska ilow, waa forged. Si wacan bay hawsha u socotaa. Jamhuuriyadda weyn iyo jamhuuriyadda yarna waa isku mid. Iririsamka faa'iidooyinku leeyahay bay ka mid. Marka waa hawshu watabteedii. Daraawiishtu irirun bay galayaan, iriruna way ka baxeen, irirna way galayaan, irirna way ka yaaceen, irirna way dhag. Waa hawshu waa sidaynu doonana, xagga xaggu gabi, xaggu gabi dhexdu waa.
Aryaha, ar waxaasina maydhi maayaan. Imtixaanka maxaa ku jira tulow? Imtixaanka ina wax dhegadhegayna maxaa loo dhigayaa? Lama gelin leh.
Now adkaatay, adkaatay. Halkaas waa su'aal adag weeyaan in de meesha telefoonada imika dee asxaabtii naga qabatay. Mid Jaamac Siyaadan gargaraaci jiray magrasa.
Haye.
Dee niya wuxuu igu yidhi imtixaanka waxyaabaha lagu soo qaadanayay waxaa ka mid a, ma garanaysaa, waxaa ku jirtay imtixaanka qayb ka mid a xuu yahay walxaha laga helo muufada muga la cunayo, xuu yahay.
Muxuu yahay muufada waxaa laga helaa?
Oo markaa kolley dee iyo xilli muu dhashay, waxa weeye Muuse Suudi Yalaxayo.
Waar maxaa tima goobo gelido?
Haa, goobo gelida waxaa ku jirtay xay tahay walxaha laga helo muga la cunayo muufada. Marka waa waxba waa loo dee waa iska dhex raacisun. Waa marka waa jamhuuriyadda weyne nala yar gogoase au bixina madaxa meel sarto tartama jirta, waa irir meesha loo galaaba au bixina waxa.
Waar adkaati oo inagu ma waxaan u dhigi jiray Lixle iyo Cabdullaahi Askar iyo waxaasaan u dhigi jiray iyo magaranaysaa mujaahidiinta nool Maxamedka maxaan u dhigi jiray awal waxbarashada iskuma naan fiicnayne. Muxuu ahaa maraaji?
War waxaa loo dhigi jiray ama transferka iyo isgaarsiinta iyo collaboration militariga iyo aqoonta caadiga ah sayniska ayaa loo dhigi jiray magaranaysaa, iyo magaranaysaa dalaga ka soo go'a gobolka Gabiley, dalaga ka soo go'a gobolka Gabiley.
Iyo daad badheedh iyo
Daad meedho waxba kama soo baxaane. Marka iminkana waxaa loo dhigayaa xuu yahay waxaa laga helo mugga la cuno muufada maalmaha Khamiista. Wax kale ma barayaan ila imtixaan ba ma gelin, waxna ma dhigin.
Maxaa tidhi manhajka jamhuuriyadda muxuu ahaa baa tidhi?
Wuxuu ahaa civil military collaboration, wada shaqaynta shacbiga iyo militariga iyo magaroosa qaabka qaranka, waxaasaa loo dhigi jiray. Iminkana muufada maxay xuu yahay waxaa laga helay iyo xilli muu dhashay Muuse Suudi Yalaxow. Maxay Dhulbahanta u jari Daraawiish? Wallaahi baanay iyo bilaahi royal u jirayne. War waxaa ka baxniyo.
Haye. Anigu waxaan aaminsanahay in qaranka yar, qaranka jamhuuriyadda yar qaci ka yeedhay.
War waxba kama yeedhino, waxaa ka baxniyo. Waxa mar dambe waxaas wuxuu ku hadlay waa cadowga gudaha wey.
Aryaha qalas adho qalasane ha imtixaanka galnayo federaalka. Qalas maxaa ku qoran? Moojiya wadun gooba geli waxaad aragto. True and flush ka waran? Warqashta laba ogola soconaya waa la soo eegaya. Ka waran true and flush? Jow. Wax jaac siyada ma haysaa?
Jaamac Siyaad leen hawshaada wadanayo. Wejiga ustaadka inaanu kale imtixaan dacada ugu ku yar buufeena mooyaane. Islantii garoobe geli muga sheeg xay tahay walxaha laga helo muufada mugga la cuno. Waxaas imika imtixaan baa ruuxa ka baxo baasha wadiyo. Waa imtixaankii federaalkii. Sheeg xilligii uu dhashay Mahad Salaad ee Dhuusamareeb, B Cadaadley, 4 Muqdisho. Waxuu ku dhashay baa dhahaa Mahad Salaad. War niyo booja hawshaada wadaniyo. Dhuusamareeb badhe. Oo Mahad Salaad labada gole qishka soconayo. Arisoo dhib qoriga akeega dhib qishka labada gole waxay leeyihiin. Tinoo dhigan oo kale waxaan garay federaalkii. Gooba geli sanadkii ay ka kacday malcaamadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay ahayd waxaan malaa imtixaan ma ees yaa ay ka kacday wuxuu ahaa 2004-tii A B 2003-dii xilligii ay ka kacday Sheekh Shariif malcaamaddu yaa waxaas markaa imtixaan baa war kulis kulis ka baxo. War waxaas imtixaan maahe miyaynu iska wadnaa un? Haa, nacabka lagu buufinaya nacabka maba inaan dhiga waxaan aamus kulis kulis niyow aamus. Marka maxaan ma waxaa laga hela sheeg muufada marka la cunayo waxaas imtixaan federaala. War aamus oo kulisun kulis niyow qalis. War waxaan mala war waxaan yow mala wallahi aan kulli bilaad la
Walle iyo bile waa imtixaan federaal weeye. Sheeg cidda iskale shirkadda Hormuud. B
Murursade. Bal aamus oo kulisun qishka lama ogole. Maxaa qish loo ogolyahay? Waxaaniba waa yow anaga war qishka lama ogola la yidhi. Casharka qaado federaalkan iyo imtixaanku waa kii shahaadgaa wey. Cadowgeenu ku buufina nacabka iyo sanamta iyo waxa. War waxaan malaa waa irir ka guuro, irir guuro. Maya waa xabar Hargeysa ka guuro, irir la wada leeyahay dee, irir qaranka kol. Waxaan iyo wallahi inaan kullu siiyey. Maxaa la yidhi shirkadda yaa iska leh Hormuud? Oo qishka lama ogola. Maxaan la ogolayn? B shirkadda Hormuud waxaa le Duduble. War malaa Habar Gidir baa leh. B iyo Habar Gidira. B shirkadda Hormuud. Armaan ku dhacaa? Waxba ku dhici mayso soconiyo. Malaa Duduble leh. Sheekh Jimcaale waa Duduble. B A waa Habar Gidir iyo C oo ah Wacaysle. Wacayslaha waa sax. Waad ku dhacaysaa kada Duduble qor Duduble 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 gooba geliniyo waa Duduble yaa iskale shirkadda. Maxaan ku dhacaya markaa? Waa ku dhicin baan ku dhiniyo. Qishka lama ogola. Maxaan loo ogolayn qish? Wejiga Ilaahay waa inaan kulisi. Noo soo sheeg noo dhibaa keeganiyo. Aan ku dhicina aamus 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 lama ogola. Waa federaalkii imtixaankii shahaadiga baa la gelayaa. Oo markaa sawtan la dhiganayo maaha Mahad Salaad iyo Sheekh Jimcaale iyo Hawiye midhan. Ay waa dee kuwa waa federaale, waa federaalkii. Waa madaxdii Soomaaliya la wada geliyo. Ha sax, waba geli. Answer five questions buu ku leeyahay. Answer ka jawaab shanta su'aalood. Maalintii la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa waxay ahayd B 2014-kii, T 2013-kii, G 2015-kii. Markii la weeraray ee kabaha lagu aasay ciidamadii Cabdishakuur waxay ahayd xilligii Farmaajo goobageli, xilligii fardaq qalis, xilligii Farmaajo goobageli. Aniyo aamus niyow ayne waayo wada hawshaada adaa dhiciye. Tan imtixaan maahay laakiin nacabka ku buufinanaya. Waxaa la weeraray 2015-kii oo B ah. Sheeg xilligii uu guursaday Muuse Suudi Yalaxo. Aamus oo kulisuuniyow. Waa imtixaan qarane, waa imtixaan qarane. Waxna waa qoysi war malaha kii horaa yaa ile maba inaan dhigan waa lana sii deynaya alla niyow. Waxaan ka baqayaa inaan marka dambana ka Kenya gallo. Maxaa gormuu dhashay Muuse Suudi Yalaxow? Tii baan calaamadiyaa. Laba ogolo qishka maxaan la ogolayn? Tii calaamadin iyo anigu waa baasaya kulli waa soo baxayaa. Waa markii ugu horreysay ee imtixaan nasiiba inuu yeelano laga qaaday federaale. Sheeg xilligii uu inankiisa curad dhashay Xasan Sheekh Maxamuud. Sheeg xilligii uu dhashay malaaka macnuhu garanade 94 kii weeye mar. Aar ku dhibic ku dhibciniyo ku dhibic waa imtixaan qaranay. Orday sanantii maanta qarankii yaraa uu yaaban yahay imtixaanka lagu gelayo gobolkii Togdheer iyo Sanaag iyo Sool 18 gobol laba baa ka maqan, laba baa ka maqane gal. Waxaan ka fikir maxaad ka fikiraysaa? Waxaan ka fikirayaa Cali Jeyte. Waa Cali Jeyte, Mujaahid Cali Jeyte waa B Xawaadle, A Duduble. War waa Duduble malaa Murursade iyo T iyo C Olabaf, Olabaf iyo dhammaanba. War Murursadaha qor Murus Cali Jeyte waa Murursade. War maan ku dhacaa? Arma Xawaadle. War Murursadaas calaamade. Dee dhiciba mayno ilaba inaan dhigan waxane. Wejiga ustaadka war wax sayidkiima ku jiraan. Sayid maxay dee? Qof qayaadana haliyey qayaad meel ku jiro aniga waxaan inaan malaa imtixaan maaha. War waxaa ka baxnaya waa dee niman Soomaaliyeed wey, Mahad Salaad iyo waa niman Soomaaliyeed weeyaan iyo Cali Jeyte iyo garanaysaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamed waa dee madax Soomaaliyeed wey loo golyahay. Haa loo golyahay. La isla golyahay haa. Armalaha waa irir u guur oo irir ka guur. Oo Muuse ka guuro Xasan u guurin wey malaa. Har waxaa ka baxnaya waa dee irir irir aamus oo kulisuun.
Waa irir la ogol yahay iyo irir aan la isla ogolayn. Midda kale waa kuwii ka baxayba irirka, iyagu abaangadhiyac bay noqdeen. Xaawataako waxay ahayd mujaahidad. Xaawataako waxay ahayd wa Wacaysle. Halkaas ka saxadooy. Xaawataako waxay ahayd wa Wacaysle. Je waxaa doonta ku qorbaa Agoonyare ta Hartiyaabgaal. War waxaan malaha imtixaan horta training baynu ku gelanaa oo imtixaankii maadaama federaalka aynaan gelin, waa trainingkii. Waxaanu dhiganaa waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo dee caasimadii la wada lahaa jooga. Haa, u fikir, u fikir halkaa ta gooba geli. Haa, Xaawo Taako. Eeg, imtixaankan ku xiga iyaynu dhigananaa wejiga ustaadka, ustaadkii xataa taariikhdiisi iyo wixiisi markaasaan dhigana. Arma nacabka arwaayo wadniyo qacbaa ka yeedhay jamhuuriyadda yarida. Haa, marka kani waa training wey, Abgaalkan iyo waxani. Marka ha u bixin, waa imtixaan qaran la wada leeyahay, xataa waru baasana ila waa inaan dhigan oo aniga ku jira jihaad garas halgankii. Haa, marka ha u bixine, qalis qor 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 qor, kulis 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 kulis.